Waqooyi waa maamulka Puntland khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Dadka iyaga ama ONLF ha noqdaan ama wiil xoogsanaya ha.
Waxaa jirta dhalinyaro 60 iyo dhowr qof ah oo deegaan xeebeedka Soomaaliya ee Boosaaso laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey ururka ONLF. Weliba waxaa la sheegay inaad dhalinyaradaasi tahriibinayseen. Xaggee baad u tahriibinayseen dhalinyaradaas?
Degdegaaba ku soo socda, isbedel degdega ku soo socda. Marka ninkii EBB dan dembi u gala, berrito unbaa faylalka laga heli in taliskii shucuubta Etoobiya dhan ay iska ridaysay ay kabaqaad u ahaayeen, sidii qoladii hore markay dhacday ku dhacday oo kale. Marka waa gardarro ingeegsaara, waa xoogsatada dadka.
Waayahay, kani waa Caddaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxa uu fariin cad u diray maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dhallinyaro lixdameeye ahayd oo dhowaan laga soo dhiibay deegaanadaasi Puntland, kuwaasoo loo gacangeliyey dowladda Etoobiya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Caddaani Hirmooge, ayaa waxa uu ku tilmaamay maamulka Puntland in xilligani ay kabaqaad u yihiin xisbiga BB, oo ku tilmaamay inuu yahay mid gabalkiisii uu dhacay, mid shucuubtii kala gadisnaa ee gudaha dalka Etoobiya deganaa ay ka soo horjeedaan. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax ayaan darro ah in iyada oo 2026 lagu jiro in taliska Etoobiya oo gabalkiisa uu sii dhacayo ay kabaqaad u noqdaan oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la dhiig ah ay markaasi weji kaga raadsadaan oo ay u gacangeliyaan. Waa sida markaasi hadalka uu dhigay. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, maamulka Puntland eedeymo culus ayaa weli loo jeedinayaa. Si dhab ah weli ma aysan uga jawaabin dhallinyaro lixdameeye ahaa oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo xamaalato ah oo markaasi ka shaqaysan jiray deegaano ka mid ah kuwa Puntland, oo nolol xumo markaasi uga cararay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay qabteen booliiska markaasi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laguna wareejiyey dhanka Etoobiya. Haddaba warar xasaasi oo ka soo kordhay dhiibista dhallinyaradaasi iyo sidoo kale afhayeenka jabhadda xaqudirarka Caddaani Hirmooge oo ka hadlay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka nooley gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Caddaani Hirmooge, ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey kaga hadlay dhiibista dhallinyaro lixdameeye ahaa oo dhowaan Puntland ay ku wareejisay dowladda Etoobiya. Dhallinyaradaas ayaa markaasi waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo xamaalata ah oo garab rarta oo ka shaqaysan jiray deegaanadaasi Puntland iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag. Dhallinyartaasi waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska ee maamulkaasi Puntland, waxaana lagu eedeeyey inay ahaayeen dhallinyaro markaasi doome la saarayey oo loo tahriibinayay dhanka Eritrea, halkaasi tababar ay uga qayb qaataan oo jabhaddani ONLF oo abaabul wadda markani ay doonayso in ay ciidamayso. Haddaba arrimahaas waa la beeniyey oo dadka ehelada ahaa ee dhallinyartaasi waxa ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo xamaali ugu maqnaa deegaanadaas, iyada oo maamulka Puntlandna ay qaadeen tallaabo halis ku ah jiritaanka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Soomaali Galbeed. Horey waxaa u jirtay eedeymo loo jeedin jiray maamulkii hore ee Puntland xilligii TPLF ay xukunka Etoobiya joogtay oo loo gacangelin jiray TPLF, dhallinyaradaas oo ahaa kuwa markaasi gobonnimo u dirar ah oo inta badan gabaad ka dhigan jiray deegaano ay ka mid ahaayeen kuwa Puntland. Mar kale 2026, iyada oo xilligani aysan jirin jabhad hubaysan oo ka dagaalantay gudaha gobolka, ayaa la arkayaa in ka badan 60 dhallinyaro ah oo laga soo qabtay deegaanadaasi Puntland oo loo gacangelinaya Etoobiya, iyada oo markaasi diyaarad la saarayo. Waa halis weyn oo markaasi la arkaya in Puntland ay ku tahay dadka gobonnimo dirarka ahaa ee doonaya in deegaankooda iyo dalkooda ay kala hoos baxaan gumaystaha Etoobiya oo ay ka xidhoobaan. Afhayeenka jabhadda ONLF, Caddaani Hirmooge, ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax ayaan darro ah in markaasi talis uu gabalkiisu sii dhacayo Oo dadkiisiba xataa aysan ku qanacsanayn oo ay ka hor imaanayaan in weji lagaga raadsanaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo masaakiin ahaa oo deegaanadaasi ka xamaalanaya. Sidoo kale waxaad wada ogtihiin in ONLF iyo sidoo kale markani dowladda Itoobiya ay kala dhaqaaqeen, iyadoo jabhaddani ONLF ay sheegtay in heshiiskii iyo wax walba oo markaasi la isku afgartay 2018-dii ay dowladda Itoobiya uga baxday. Markani ONLF waxa ay sheegtay in ay qorshaynayso dhaba kasta oo markaasi ay kaga hoos bixi karta Itoobiya ama waxa xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin dadkaasi ku hoos nool in markani iyagu ay ku dhaqaaqayaan. Ma dagaal ayuu noqon doonaa mise qorshayo kale oo qarsoon oo weli aan soo shaac bixin ayaa markani ay qorshaynaysaa ONLF? ONLF muddooyinka u dambeysayba waxa ay ka soo dhex muuqdeen oo ay ka qaybgelayeen shirar iyo xisbiye markaasi sheegay inay ka soo horjeedaan oo dhidibada ay u siibayaan taliska Abiy Axmed Cali, kuwaasoo shirar ku kala qaqabsanayay Asmara iyo sidoo kale dalka Suudaan. Laakiin maamulka Puntland mar kale waxa ay muujiyeen oo ay bannaanka keeneen haddii mar kale ONLF ay dagaal ka bilowdo gudaha gobolka Soomaali Galbeed in ay weli diyaar u yihiin in Itoobiya ay kala shaqayn doonaan inay u soo qaqabtaan oo ay u gacangeliyaan, sida sanado tagayba markaasi dhacday oo laga diiwaangeliyey. Maamulka Puntland taariikh wanaagsan kuma leh halganka gobonnimo oo dirarka ahaa ee muddada dheer markaasi ka socday gudaha gobolkaasi Soomaali Galbeed. Haddaba Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ONLF ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay, isaga oo si adag u dhaleeceeyey kuna tilmaamay in ay yihiin kuwo kabaqaad u ahaa talis guumaysi markaasi ku haya dadka shacabka ee Soomaaliyeed, talis gabalkiisa uu sii dhacayo oo markaasi wax wanaag ah dadkooda aan u haynin. Xataa ma jirto wax markaasi dhibco siyaasadeed ah oo maamulkaasi Puntland ay ka helayaan, xataa haddii ay dhacdaba inay u dhiibaan dad gobonnimo oo dirar ahaa ama ka soo cararayba ee gumaysigaasi Itoobiya. Haddaba ninka la yidhaahdo Cadaani Hirmooge arrintaasi waa uu ka hadlay, waa uuna faahfaahiyey, waxa uuna sheegay in ay tahay wax ayaan darro ah oo la arkayo 2026. Waxa uu sheegay inay noqon doonto mid la iskala xisaabtami doono dadka shacabka ahaa ee gobonnimo oo dirarka ahaa ee mar walba doonaya in gumaysigaasi ay ka hoos baxaan oo waxa xaqa ay u leeyihiin markaasi ay raadsadaan. Dadka lugaha u qabta ma ah kuwo la iloobi doono oo taariikhda ayaa markaasi ay ku xusan yihiin. Wax walba oo dhaca iyo tallaabo kasta oo markaasi laga hor imaanayo halgan gobonnimo oo dirar ah oo gumaysi markaasi lagula dagaalamayo waa kuwo iyaga ay aabba dhihi doonto. Deegaanadaasi Puntland waa meelaha laga diiwaan geliyay dadka ugu badan ee markaasi loo dhiibay taliska TPLF, laakiin haatan ayayba kasii daran tahay oo 60 iyo dhowr dhalinyaro ayaa hal mar loo gacangeliyey, iyagoo xataa dhalinyartaasi aynanba ahayn kuwo jabhada ama qori watay ama dagaal ku jiray, oo lagu eedeeyey oo keli ah in ay ahaayeen kuwo loo waday dalka Eritrea, iyada oo waxaasina ay ahaayeen wax ku tiri kuteen ah oo sal iyo raadtoona aan lahayn. Xataa ehelada dhalinyartaas oo markaasi iyaga qaarkood warbaahinada la hadlay waxa ay sheegeen inaysan ku ogeyn inay ciidan ahaayeen oo dhalinyartaas ay ahaayeen kuwa xamaali ugu maqnaa oo deegaanadaasi ay ugu sugnaa. Haddaba maamulka Puntland waa uu fashilan yahay, hase yeeshee jabhadda gobonnimo oo dirarka ahaa ee ONLF waxay u haysaa eed culus oo markaasi dul hoganaysa oo la doonaya in maamulka Puntland iyo waxgaradkoodu ay fagaaro cad markaasi ay kaga jawaabaan eeddaas, haddii ay qiranayaan iyo haddii ay iska fogeynayaan intaba. Weli si mug iyo miisaan leh ma aysan uga garaabin wixii dhacayay xilliga TPLF. Haatanse tan ayaaba kasii daran oo wiilal Soomaaliyeed oo shacab ahaa oo garab rarata ah oo deegaanada Milxo ee gobolka Sanaag ka shaqaysanayay ayaa intii la ururiyey oo markaasi indhaha loo xidhay diyaarad la saaray oo la yidhi Itoobiya raggani waxay ahaayeen rag idinla dagaalami rabay, annaga ayaan idiin soo qabannay oo idiin fududaynay. Haddaba Cadaani Hirmooge, afhayeenka jabhadda ONLF oo arrintaas ka hadlayana waa kan.
Waqooyi waa maamulka Puntland khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Dadka iyaga ama ONLF ha noqdaan ama wiil xoogsanaya ha.
Waxaa jirta dhalinyaro 60 iyo dhowr qof ah Oo deegaan xeebeedka Soomaaliya ee Boosaaso laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey ururka ONLF. Weliba waxaa la sheegay inaad dhalinyaradaasi tahriibinayseen. Xaggee baad u tahriibinayseen dhalinyaradaas?
Degdegaaba ku soo socda, isbedel degdega ku soo socda. Marka ninkii EBB dan dembi u gala, berrito unbaa faylalka laga heli in taliskii shucuubta Etoobiya dhan ay iska ridaysay, ay kabaqaad u ahaayeen, sidii qoladii hore markay dhacday ku dhacday oo kale. Marka waa gardarro ingeegsaara, waa xoogsatada dadka
Baad u mahadsan tahay. Qodobkii shirka intaasaan kaga sii baxaynaa. Naftuure Cadaani, waxaa jirta dhalinyaro 60 iyo dhowr qof ah oo deegaan xeebeedka Soomaaliya ee Boosaaso laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey ururka ONLF. Weliba waxaa la sheegay inaad dhalinyaradaasi tahriibinayseen. Xaggee baad u tahriibinayseen dhalinyaradaasi?
Horta mid baan ka digayaa dadka Soomaalida: ururka ONLF hadday u haystaan contraband intii lasoo qabto la iibsanayo, wax badan baa yaa mugdi idinkaga jira. Cidda Somali State hogaamin doonta, cidda siyaasadda Geeska Afrika qalinkeeda ku qori doonta, cidda ay mudan doonaan nin kasta oo muxuu ahaaye jiritaan siyaasi ah kule Geeska Afrika, waxay noqonaysaa ONLF iyo shacbiga ay matasho iyo qadiyadda ay matasho Soomaali Galbeed iyo Somali State iyo Soomaalida Ogaadeeni yay noqonaysaa. Nin walbaba aasha haddaad eed galaysa, xataa aasha waanu idiin dignay. Waagii hore eed ogeydeen hubaysnayn baa dadka Soomaalida Ogaadeen iyo ONLF loo aaneeyo iyo dadka ah Amxaarada ah iyo dadka Oromadaba intii lasoo qabta Etoobiya laga iibsan jiray. In badan ba idaacadihii iyo telefishinnadan kala hokuna dadka Soomaaliyadu Oromo iyo Soomaali iyo Amxaarumaad mudan doontaan, wax iskula hadha. Kooxdan hadda wadanka haysata ee EPRDF yaad eed u gashaan. Reer Hargeysow, reer Puntlandow, reer Galmudugow, warka jooga. Dadka aada mudan doontaan ee malaayiinta ah, ee majority-ga ah, ee go-aanku gacantooda soo gelayo waa Oromo, waa Amxaaro, waa Soomaali. Marka markii ay duntay dowladdii EPRDF-na, waan ogahay xoogagaas wareer badan baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay, haddaad boolis u noqotaan kooxda hadda meesha joogta ee kiniisadda gospelka ka tirsan, siyaasiyan berri baad yaad dhib weyn yani waxaad yaad magdhow weyn bixin doontaan. Waan uga digaynaa. Waagii horena waan ka digay, walaalayaal Soomaaliyeed, annaga Etoobiya idinka oga dhegeystaan wax iskula har. Hadda maamulka waqooyi, maamulka Puntland khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Dadka iyaga ama ONLF ha noqdaan ama wiil xoogsanaya ha noqdaan ama tahriiban oo ruux Soomaali ah oo jooga weliba muxuu ahaa Puntland oo weliba ay haybsooc ay leeyihiin waa qolo Daarooda, jilib Daarooda, intaad soo qaqabato maamul Etoobiya hoos taga ama hay-adaha nabadgelyada Etoobiyaan u dhiibaya, karaamo darri ka weyn ma garanay. Marka annagu ma dadka xoogsatay ahaayeen. Hadday ONLF yihiinna oo eedda ay ONLF ola bareereenna, berrito cod kale yaan idinka maqli maan dhihi.
Waayahay, eedda la idiin soo jeediyey maxaad ka leedihi?
Hadda waxaa weeyaan fadeexad bay dhex fadhiyaan. Dhalinyaradii waa la sii daayay intoodii badneed. Hadda beentii iyo isku gadidii iyo cidda la iska gaday Etoobiya, taliska Etoobiya isagaba dagaal sokeeye hadda isbedel deg degaaba kusoo socda, isbedel deg dega kusoo socda. Marka ninkii EBB dan dembi u gala, berrito unbaa faylalka laga heli in taliskii shucuubta Etoobiya dhan ay iska ridaysay, ay kabaqaad u ahaayeen, sidii qoladii hore markay dhacday ku dhacday oo kale. Marka waa gardarro ingeegsaara, waa xoogsatada dadka dhalinyarada Soomaalida shaqo ka weyda dhulkoodii ee gumaysiga ka haysto iyo dhaqaalaha xidhxidhan iyo horumar la-aanta iyo muxuu ahay dibudhaca deegaankeenni haysta. Dadkii ka soo qaxay ee walaaladood Soomaaliyeed ka dhex xoogsada yidhi in inti duub siyaasiya loo xidho Etoobiya laga iibsado, fadeexad ka xunna uma jiro maamul isku sheega Jigjiga iyo kan Puntland. Berritana taariikh madow oo ay wixigeeda bixiyaan buu noqon. Marka saan baa shacbiga loo qaban jiray. Markii Hargeysa laga qabanayay, Boosaaso laga qabanayay, ee dhulka laga qaban jiray, 1% baa ONLF ka ah. Shacbi Soomaaliyeed baa lagu xadgudbi jiray. Marka haddana tanna waa dhalan rog weeye, waa gardarro weeye, waana ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa.